أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal, risaaladii gaar ahaan labaad ee ahayd damxatun calaa xubi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku jiray maxabada nabiga wixii ku keenahayay, asbaabtii nabiga jacaylkiisa keenaysa ayaa ku jiray dhexdeeda. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: rubamaa dakartu, inaan xusuustaa dhici jirtay, qowlo shaacir, shaacirka qowlkiisii, wa ana aniguna anduru aan fiirinayo ilaa wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo yastasqi roobdoonaya, famaa yanzilu usan soo degaynin xataa yajiisha intuu ka qulqulo kullu miisaabin manjaroor la arkaa uu ka qulqulo maas. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: waxaan xasuustan jiray nin shaacira gabay uu tiriyey, waa Abi Taalib buu ahaaye, gabay uu tiriyey baan xasuusan jiray anigoo fiirinaya wejiga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo roobdoonahaya. Markaasaa roobdoonta uu nabigu roob doono isaga oo mimbarkii ka soo degin ayay manjaroorada iyo muxuu ahaa meelaha loogu talagalay biyaha inay maraan ayay biyuhu muxuu ahaa gadoomi jireen ilaa ay biyuhu ka gadoomaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam gacmaha usaa u taagtaba oo roob doonaba roobku waa di'i jiray, mimbarkaana kama degi jirin ilaa ay muxuu ahaa biyuhu ay ka qulqulaan oo jidka ka maraan. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: rubamaa dakartu, inaan xusuustaa dhici jirtay qowla shaacir, shaacirka qowlkiisa, wa ana anduru aan fiirinaya ilaa wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wejigu markaa nabigu muxuu samaynayaa? Yastasqi, uu roob doonayo. Famaa yanzilu kama soo degayni mimbarki iyo meesha ku roob doonaya xataa yajiisha intuu ka qulqulo kullu miisaamin manjaroor la arkaaba ilaa uu ka qulqulo oo biyo uu ka keeno oo roobkii maarata markaaba Ilaahay uu aqbalo. Muxuu yihi shaacirkii: wa abyada yustasqa alghamaanu biwajhi thimaalulyataama cismatun lilaraamili. Abdaal baha nabigu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam oo faalle ka bixinayay. Wuxuu yihi: wa abyadu mid cad weeye Nabi Maxamed, yustasqa alghamaamu, daruurta lagaga roob doono, biwajhi wejigiisa, thimaalulyataama adoonta agoonta kii u gargaaro weeye, mid agoonta u gargaaro weeye, cismatu lilaraamili, dadka araamisha ana maaragtay ah dhowrsooni iyo ilaashama u ah. Waxaa ka mid a inaad yani nimcooyinka iyo maxabada nabiga inay kuu ziyaado. Waxaa ka mid a tadakuru lajri, ajri inaad xasuusato, iyo walathar alcaajil, ajri oo maarata deg deg ah, fi dunyaa addunyada iyo walaakhirati aakhiradaba, alwaaridi soo aroorayo, alwaarid soo arooray fi maxabati nabiy sala allahu alayhi wasalam, ajriga ku soo ahaa iyo wasalaatu caleyh, inaad xasuusato ajri iyo athar caajil ah oo adduunyada aad ku hesho, aakhire aad ku hesho, kaas oo ku imaanhaya nabiga jecelkiisa sala allahu alayhi wasalam iyo saliidda aad ku salinayso. Tadakuru alajri walathar alcaajil fi dunya waalaakhirati alwaaridi fi maxabati nabiy, nabiga jecelkiisa ku imaanhaya sala allahu alayhi wasalam iyo wasalaati caleyhi, kusalida lagu saliyahayo. Wa min dalika waxaa ka mid a wujuud alxayaati, noloshii joogitaankeedii, alayibati ee wanaagsanayd, noloshii wanaagsanayd, wujuud xayaati ayibati biladati liimaani, iimaanka macaankiisa lagu helo. Macnaha inaad nolol wanaagsan aad ku jirto macaanka iimaanka aad ku macaansanaysa daraaddeed, iyo wagaayati sacaadati liimaan meesha ugu dambeysay. Fa fii xadiidi Anas radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: halaatatun saddex, man kuna fiihi, qofkii ay ku sugnaadaan, wajada wuxuu helayaa bihina xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu helayaa. An yakuuna allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan axaba ilayhi mima siwaahuma, wax walba oo dhan waa inuu ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado. Iimaanka dhadhankiisa waxaad ku helaysaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeclaato, wixii ka soo haray oo dhan aad ka jeclaato. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu u jeclaado, laa yuxibu usan u jeclaynin ila lilahi, qofka waa inuu u jeclaado Ilahay daraadiis, ousan wax kale wuxuu siiyey wax kale usan u jeclaanin. Wa an yakraha, waa inuu naco, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, bacda id aqaahu llahu, maruu Ilaahay ka badbaadiye gaalnimo inuu ku noqdo waa inuu karahsado, kamaa yakrahu suu u nacayo an yuqdaa fi naari, naar lagu tuuro.
Ana tamaam liimaani iimaanka, ana tamaama aliimaani iimaanka dhamaystirkiisa laa yakuunu ma noqdo ilaa bimaxabati nabiyi, nabiga jacaylkiisa mooye, sala allahu alayhi wasalam. Oo nabiga jacaylkiisa wuxuu kuu dhamaystirmahayaa markaad nabiga jeclaato. Markaa yani iimaanku wuxuu kuu dhamaystirmahayaa markaad Nabi Maxamed jeclaato. Ana tamaama aliimaani iimaanka dhamaystirkiisa laa yakuunu ma ahaanayo ilaa bimaxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa tacdiimihi weynayntiisa iyo wa tawqiirihi weynayntiisa, kamaa fi lxadiidi sida ku sugnayd: laa yuuminu axadukum midkiin ma rumaynayo oo iimaan kaamila lagama helayo xataa akuuna intaan ka ahaada axaba ilayhi mid laga jecel yahay min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Yani qofka iimaankiisu ma dhamaystirmahayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa, waladkiisa, waalidkiisa iyo baa dadka oo dhan uga jeclaado. Wa ama asl maxabati, maxabada asalkeeda, alladii kaasoo yani ujeedaya aldaacata walinqiyaadi watasliim, jacaylka asalkiisa, jacaylka asalkiisuna uu yahay inaad adeecdo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ood u hoggaansanto, falaa shakka, shak kuma jiro, fii fardiyatihi inuu fard yahay Nabi Maxamed inaad jeclaato sala allahu alayhi wasalam ood u hoggaansanto ood u tasliimo. Jacaylkiisa dhab ma noqon hayo ilaa lagaa helo daaca iyo inqiyaad lagaa helo mooye. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumaynhayaan, iimaankaana laga heli maayo, xataa yuxakimuuka intay xaakim kaa yeeshana, intay adig kuu yimaadaan aad kala xukunto, fii ma shajara baynahum dhexdooda wixii ahoo maarata isku qabsadaan, uma laa yajiduu haddana ayna helin fii anfusihim naftooda xarajan, xukumkii adigu aad gaadheed fulisaayo aynan ka helin xaraj, aynan ka helin, aynan dhib iyo jujuub in loo jujuubaya aynan arkin mima ahaa falaa laa yajidu, uma laa yajidu aynan helin fii anfusihim xarajan dhib mima qadayta waxaad xukuntay, oo waysallimu ay hogaansamaan tasliiman. Ilaa intaa laga helayo iimaankaadu kaamil maaha. Walidaa saa darteed ba falaa yasicu uma waasac noqonayo axadan qofna alkhuruuju can daacati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka daacadiisa qofna kama baxhayo, yani waasic ma noqon kara dhe. Walidaa saa darteed falaa yasicu axadan qof waasic ma noqonaysa alkhuruuju ka bixitaan can daacati rasuuli uu ka baxo, iyo walcuduulu ka leexasho can amrihi camaa amarahu bihi, wixii uu faray inuu ka leexdo waasac uma noqonayso, iyo inuu daacadiisa ka leexdo. Bal yajibu waxaa waajibahaya alimtithaalu lilamri, amarka inuu u hogaansamo, amarka Nabi Maxamed uu amray inuu uhogaansamo, wanahyi nahyigi inuu u hogaansamo, wa taqdiimihimaa amarka iyo nahyiga ka horumarintoodii calaa xuduudi nafsi, nafta dheefteeda maarata uu ka hormariyo, iyo wa dawaafici lhawaa, hawada waxay doonayso, yacni inuu ka hormariyo. Naftu waxbay doonaysaa, Nabi Maxamed wuxuu ka amray waxna uu kaa reebay. Marka markii laisbarbar dhigo wixii uu Nabi Maxamed kaa reebay iyo adiga naftaada say waxan kale u doonayso, waa inay noqotaa naftaadu mid maaragtay ku istaagaysa nahyigaas oo nahyiga raacaysa. Amarka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku amraya shay, adiguna inaadan samaynin aad doonayso, waa inaad yeesho amarka uu Nabi Maxamed ku amraya sala allahu calayhi wasalam. Wanahyi iyo wa taqdiimihimaa ka horumarintoodii amarka iyo nahyiga calaa xuduudi nafsi laga hormariyo iyo wa dawaafici lhawaa. Ana fii maxabati nabiy, ana fii maxabatihi nabiga maxabadiisa waxaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam iyo wasalaati calayhi Nabi Maxamed in lagu saliyo, wahiya min dikri illaahi, ilahay dikrigiisa ka mid tahaye, maxaa ku sugan? Tafriijan lilhumuumi wa salaaxan lilqalbi. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam inaad jeclaato ood ku sallido waxaad ka dhexelaysaa tafriijan lilhumuum, dhibka ku haysta ee qamiga iyo hamiga iyo yani waxyaalaha nafsaaniga ah ee ku haysta inaad maarata lagaa faydo oo dhibka ku haystay uu kaa faydmo, wa salaaxan lilbaali, qalbiga oo maarata kuu wanaagsanaada, wa gufraanan lidunuubi, dembi dhaaf ood hesho, iyo wa takfiiran lisayi'aati, xumaantaadi oo la dhaafo. Intaasoo dhan baad ka helaysaa Nabi Maxamed oo jeclaatay iyo sallid ku sallido. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxamedin, Maxamed wixii lagu soo dejiyey, wahuwa isaguna alxaqu mid xaq ahoo min rabbihim Rabbigood ka sugnaaday weeye, kafara wuu dhaafhayaa canhum xaggooda sayi'aatihim, sayi-aadkooda u dhaafhayaa, wa aslaxa wuxuu hagaajinayaa baalab xaalkooda hagaajinayaa. Can Ubay bni Kacb radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa dahaba hadduu tago thuluthaa alleyli, habeenka saddex meelood hadday laba meelood tagto, qaama nabigu waa istaagi jiro, faqaala wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha nnaasu dadow, udkuru llaha, war alla xusa, jaa'at iraajifatu, tii gilgilaysay ee qiyaamada ilaa timid, buunki baa laafo, qiyaamadaa dhacday.
Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu kii lagu soo baxayay. Jaaa almowtu, mowtkii baa yimid, bimaa fiihi, war waa la dhimanhayaa. Jaaa almowtu bimaa fiihi. Qaala Ubayun baa wuxuu ihi markaa, faqultu waxaan ya rasuul Allah, inii uksiru waxaan badinhayaa min asalaati calayka, salliyadda aan kugu salliyaan rasuul Allow badinhayaaye, fakam ajcalu laka min salaatii, salaadayda imisaan kuu yeelaayo, waktigayga intee in leeg baan u qoondeeyaa oon yani oogu talagalaa inaan kuu salliyo? Qaala wuxu uhi maa shi'ta, intaad adiga kugu xidhan tahay, aday kugu xidhan tahay intaad salligaa aad igu sallinayso, intaad ka dhiganayso oo waxaad igu maa shi'ta. Qultu waxaan ihi arrubuc, waktigayga markaan afar meelood u qaybiyo rubuc baan ku siin oon kuu sallin. Qaala wuxu uhi maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka, rubuc haddaad ka badiso way kuu fiican tahay. Qultu waxaan ihi fa nis, haddaba waan kala qaybin waktigaygiiye, nis baan ka dhigahayaa salligaaga. Qaala wuxuu uhi maa shi'ta, fain zidta haddaad ka ziyaadsa niska fahuwa khayrun. Qultu waxaan ihi fathulutayni, saddex meelood baan laba kugu sallin, inta kalena acmaash kalaan qabsan. Qaala wuxuu uhi maa shi'ta, fain zidta haddaad doonto fahuwa khayrun laka, ha haddaad ka ziyaadsana khayr bay kuu tahay. Qultu waxaan idhi bu ihi ajcalu laka salaatii kullihaa, camalkayga oo dhanba saliidaadaan ka dhigay, inaan adigu kugu saliyo oo salligaaga badiyo ayaan ka dhigahayaa camalkayga. Qaala wuxuu ihi idan saa haddaad yeesho tukfaa hamuka, hamigaagii baa la kaafin, Ilaahay baa kaa kaafin wax walba ood ka dhibaato ood ka yaabaysay, wax walba oo doonaysay buu Ilaahay ku siin. Wanaag oo dhanna Ilaahay wuu kusiin, xumaan o dhanna waa kaa reebay haddaad saa yeesho. Maxaa kale? Wayakfir laka dambaka, dembigaagana waa dhaafhayaa. Marka Nabi Maxamed oo lagu saliyo sala allahu alayh wasalam, salligiisa la badiyo, maxaa laga helayaa? Dembi dhaaf. Maxaa laga helayaa? Hami iyo qamigii iyo dhibkii kuhajee nafsaaniga ahaa oo lagaa kaafiyo, Ilaahay uu kaa caafiyo maartay. Ina man axabahu, qofkii jeclaada Nabi Maxamed, qofkii jeclaada, kaana wuxuu ahaanayaa awla annaasi bihi, dadka kan oogu dhow buu noqonayaa, dadka kan oogu dhow. Maalinta qiyaamada markii la tago waa loo kala dhow yahay nabiga sala allahu alayhi wasalam, waa loo kala dhowaanaya. Dad baa u dhow, dad baa meel la jooga, dad baa dadkaa muxuu ahaa ka soo fog. Marka dadka oogu dhow baad noqonaysaa maanta iyada. Ina man axabahu, qofkii jeclaada Nabi Maxamed, kaana wuxuu ahaanaya awla naas bihi, dadka kan oogu dhow. Kamaa qaala sala allahu alayhi wasalam, sidii nabigu uu yidhi liman axabahu, qofkii jeclaaday oo wa acadda u diyaarsaday haada alxuba, xubbiga, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada, anta man axbabta, anta maca man axbabta, waxaad tahay qofkii aad jeclaato miciisaa tahay, qofkii aad jeclaato miciisa ayaa tahay, ayuu ku yidhi ninkii nabigu sala allahu alayhi wasalam. Anta adigu maca man baad ahaad aad tahay axbabta. Marka haddaad Nabi Maxamed jeclaato sala allahu alayhi wasalam, miciidnaasaad noqonaysaa maalinta qiyaamada. Asxaabu rasuulilah haddaad maarata jeclaato, macoodaad noqonaysaa. Anta maca man axbabta. Arrin sahlan ma aha maarata arrinta iyada, arrin wanaagsan weeye. Tadakuru samaaxati alislaami, tadakuru samaaxati alislaami, islaamka samaaxadiisa oo la xusuusto ayaa waxaa laga helahayaa macaanka iyo dhadhanka iimaanka iyo dhadhanka maarata islaamka iyo dhadhanka muxuu ahaa maarata jacaylka nabiga sala allahu alayh. Tadakuru samaaxati alislaami bihi, yani islaamka samaaxadiisa sababteed nabiga uu ku timid iyo bishariicati, shariicadiisa. Kama qaala tacaala, suu Ilaahay u yidhi: ya'muruhum wuxuu farahayaa bilmacruufi wayanaahum wuxuu ka reegahayaa can ilmunkari wayuxilu lahum alayibaati, waxa wanaagsan buu xalaalinhayaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa buu ka xarimahayaa, wayadacu canhum israhum buu ka dejinayaa culayskii cahdigii ay maaratay uu la galay ee cahdigii ay Ilaahay ka qaaday inay ku camalfalhayaan bimaa fi tawraati ayuu Ilaahay yuu ka qaadahayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo walaqlaala dhibkii allatii kaasoo kaanat calayhim korkooda ahaatay. Kamaa qaala tacaala, suu Rabbi u yidhi: wamaa arsalnaaka, ma anaan ku dirin nabiyow, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiinta inaad raxmad u tahay mooye wax kalaba raxmad baaba tahayba, raxmad baa tahay, caalamiintaad raxmad u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Iyo wa qawlihi sala allahu alayhi wasalam uu nabigu yihi: inamaa ana raxmatun muhdaatun, anigu waxaan ahay raxmad lasoo hadiyeeyey baan ahay. Hadiyad nima siino soo wax intaad soo qaado qoys muxuu ahaa aad jeceshahay ama muxuu ahaa wax uma keetido, ana raxmatun muhdaatun baan ahay, raxmad lasoo hadiyeeyey oo xagga Rabbi laga keenay wey. Iyo wa qawlihi sala allahu alayhi wasalam liabi Muusa Alashcari bu wuxuu ku yidhi iyo wa Mucaadi bni Jabal radia allahu canhuma xiinamaa bacathumaa lilyaman, Yaman markuu u diray: yasiraa walaa tucasiraa, hawsha fududeeya oo ha adkaynina, wabashiraa walaa tunafiraa, dadka u bishaareeya wax wanaagsan u sheega, walaa tunafiraa, watadaawaca isyeela, walaa takhtalifaa iskhilaafina.
Maxabatu maa axabahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu jeclaaday inaad adna jeclaato, nabigu wuxuu jeclaaday inaad adiguna jeclaato. Wa yubqidu wuxuu cadhoonayaa qofku maa abqadahu, maxabatu maa axabahu wuxuu nabigu jeclaaday oo jeclaato, iyo wayubqidu maa abqadahu nabiga wixii ka cadheeya oo adigana aad ka cadhooto sala allahu calayhi wasalam fi lmucaamalaati waxyaalaha lagu dhaqmahayo iyo walaadaabi aadaabta. Bal laa yastaqiimu ma toosnaanhayo xubun saxiixun xubun fayow ilaa bitatabuci maa axabahu lmaxbuubu. Qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay inaad raacraacda mooye, xubbigu ma toosayo, jacaylku ma toosayo. Iyo walbucdi camaa abqadahu wixii uu ka cadhoonhayo inaad ka fogaatid. Kamaa qaala qaal suu yidhi sheekhu wuxuu rabaa inuu ku dhaho Nabi Maxamed wixii uu jeclaa jeclow, wuxuu uu necbaana necbow, hadday mucaamalo tahay iyo hadday aadaab tahay. Laakiin arrin guud ahaan baan kuu sheegaya, sideedaba muxuu ahaa jacayl sax ah ma toosnaanhayo ilaa qofka waxa uu jecel yahay adna aad raacda mooye. Qof haddaad jeceshahay, qofkaa aad jeceshahayna uu wax samaynhayo, hade qofkaas uu yani waxa uu samaynhayo ee isagu uu jecel yahay inaad adigu daba marto, say kugu tahay? Ma macquul ma aha. Ha, nin wasiira, nin madaxweynaha, nin mansab haysaba muxuu ahaa yaad la socotaad u timid ood marti u tahay, waxbuu sameeyaa oo ku dhaqmahaya oo muxuu aha uu samaynaya oo uu jecel yahay. Dee inaad tidhahdo muxuu aha waxan kada kama hadlayno, yani markii hadda sharci la yidhaahdo iyo markii kale kama hadlayno, yani waxaan ka hadlaynaa qofka waxa uu jecel yahay inaad la jeclaato ayaa macnaha munaasab ah. Haddii aad muxuu ahaa qofkii aad jeceshahay wax isaga wuxuu jeclaa waxaan ahayn aad ku dhaqmayso, markaas qofkii ma jecel bay ka dhigan tahay, qofkii ma jecel. Marka Nabi Maxamed wuxuu jecel yahay baad jeclaan, wuxuu necel yahayna waa nici, saas way maarata. Jacaylkuna ma toosaya ilaa bitatabuci maa axabahu lmaxbuubu wuxuu jeclaaday walbucdi cama abqadahu, kama qaala qaa'ilu suu u yidhi: uriidu wisaalahu wa yuriidu hajrii fa atruku maa uriidu lima yuriidu. Nin gabaybaa wuxuu yidhi: uriidu waxaan doonahay wisaalahu, qofkan kale xidhiidhintiisaan doonaya oo qofkan waan xidhiidhinhayaa, wa yuriidu isaguna wuxuu doonayaa hajrii, iga fogaashahayga ayuu doonaya, anigu inaan xidhiidhiyaan rabaa, isaguna inuu iga fogaadu rabaa. Fa atruku waan ka tegi maa uriidu, wixii anigu aan rabay baan ka tegi, limaa yuriidu waxa isagu doonaya daraaddeed ayaan oga tegi waxaan anigu doonayay, waxaan anigu doonayay baan ka tegi, wixii isagu doonayay daraaddiis yeelitaankiisa ayaan oga tegahaya. Marka macnaha haddii aad qofka jeceshahay wuxuu samaynaya inaad adiguna samayso ayaa meesha ku jirta oo qacdo weyne maarta. Waqad ruwiya bihada almacnaa waxaa la wariyay xadiisun xadiis: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Laa yuuminu axadukum midkiin ma rumaynayo iimaankiisu kaamil maaha xataa yakuuna intuu ka ahaado hawaahu hawadiisi tabacan mid laga raacayo limaa ji'tu bihi. Wa fii muxkami tanziili, kitaabka qur-aanka waxaa ku sugan, wa huwa aqwa daliilin, daliilkan ugu xoog badan weeye: wamaa kaana ma uma sugnaanin limuminin qof muumine iyo walaa mu'minatin ruux dumara toona, idaa qada allahu allah hadduu xukumo iyo warasuuluhu rasuulkiisu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu, khiyaar inuu u sugnaado min amri amarkooda. Hadduu ilaahay xugum rido, hadduu ilaahay amar xukumo, inuu qofka mu'minkii uu khiyaar yeesho oo yidhahda kan waan iskaga tegahayaa, ma doonahayo oo khiyaarkayga kanna waan yeelahaya, taas lama ogola. Waxuu ilaahay uu ku amro waad ku xukuman tahay, waad ku xukuman tahay. Marka inuu khiyaar uu yeesho ma aha. Marka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam jacaylkiisa waxaa weeye, Nabi Maxamed jacaylkiisa sala allahu alayhi wasalam waxa wixii uu jeclaado waa inaad jeclaato, wuxuu nacona aad nacdo. Walihada saa darteed baa yurwaa waxaa la wariyaa can Dinnuun almasri annahum takalama waxay ka hadleen fii masalati almaxabati cindahu. Ninkaa la yidhaahdo Dinnuun oo reer Masar ayaa waxay agtiisa kaga sheekaysteen maxabada, jacaylkay kaga sheekaysteen. Faqaala wuxuu yidhi: uskufu, war aamusa, lianlaa tasmacaha annufuus, nafta yeena maqlina, fataddaciha ay sheeg, war nafteena yeena maqlin jacaylka hataa Nabi Maxamed aan jecelahay jacaylka yeena nafta maqlina, ha u sheegina, ha maqashinina nafta, ha maqashinina maarata jacaylka ha sheeginina oo markaas tidhahdo anna waa jeclahay. Ha ay soo taagto hada nafta la amaara bisuu buu Ilaahay nooga sheegay subxaanahu watacaala inay naftu ay tahay midda xumaanta maaragtay ku xeel dheer oo yani ina amraysaa. Haddana hadday tidhahdo iyadoo saasa nabiga baan jeclahay, anigu waan jeclahay ay tidhahdo, xageen ka marayna, maxaan kula doodayna? Hadda bas adiga oo xumaan samaynhayo bay ku dhihi waa jeceshahay Nabi Maxamed, ogow. Ha, xumaan baad ma samaynaysaa, dabamarkiisaad samaynaysaa, shareecadiisa waad khilaafaysaa. Wa minhu waxaa ka mid ah waxyaalaha jacaylka soo jiidaya asbaabtii yanbagii inay habboon tahay lilmari qofka alxirsu dadaalis calaa tasxiixi alacmaali iyo waniyaat, qofku inuu acmaashiisa wanaajiyo, niyadiisana uu wanaajiyo, lilahi alla darti u hagaajiyo.
Xataa yastakmila, intii uu ka dhammaystirmo, xaqiiqatu liimaani, iimaanka xaqiiqadiisu ilaa ay oga dhamaystiranto. Wa fii hada almacnaa ayuu ashaara ku ishaaray annabiyu sala allahu alay slam biqowlihi uu yidhi: man axaba lilahi, qofki ilahay darti u jeclaada, shay aad jeclaata ilahay darti aad u jeclaata, wa abgada lilahi, ilaahay dartina u naca, wa acdaa lilahi, ilaahay dartiina wax u siiya, wamanaca lilahi, ilaahay dartii wax yani u diida, faqad istakmala diina, diinkii wuu dhamaystirtay. Qofkaasi diintiisa way u dhamaystiranta oo kaamil bay tahay. Maara waa qofka qofkaasi ilahay dartii buu u jeclaaday qofkan daacadiisa iyo wanaagiisa iyo khayrka uu samaynayay iyo waddada wanaagsan ayaad ku jeclaatay.